Maamulka dugsiga Kiblanoma Turkish ayaa ka warbixiyay xaaladda caruurta wax ka barata dugsigaasi. Faahfaahinta warkan waxaa dhammaystiraya Cabdiraxiin Xuseen Xasan.
Xilli magaalada Muqdisho ay kusoo badanayaan dugsiyada ay maamulaan dowladda Turkiga ayaa maanta waxaan u kurgalnay oo aan booqanay dugsiga Kiblanoma Turkish oo ka mid ah dugsiyada carruurta Soomaaliyeed ay wax ku bartaan. Dugsiga Kiblanoma ayaa leh qaybo waxbarasho, jiif iyo sidoo kale goobo carruurta ay ku ciyaaraan. Dugsiga oo ay wax ka bartaan carruur Soomaaliyeed iyo kuwo ajnabi ah ayaan waxaan la sheekaysanay qaar ka mid ah carruurta Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga ah ee wax ku barta dugsiga Kiblanoma.
Waxaan nahay fasalka, waxaan dhigtaa fasalka form 4. Waxaan nahay ardayda ugu horeysa iskuulkan form 4 ah oona oo loo diyaarinayo in loo wado jaamacada Turki ah. Waxaana sameyn doonaa final exam la dhaho YÖS oo ka kooban xisaabta. Iskuulkan waxbarashadiisa aniga ahaanteyda waa ku qanacsanahay, waa waxbarashadiisana way fiican tahay.
Immisa sana dhiganaysa iskuulka?
Sanadkan ayuu laba ah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shamse Cali Cabdiraxmaan. Waxaan dhigtaa iskuulkan Kiblanoma Turkish School. Waxaan ahay galaaska form 3-ga. Waxaa dhiganaa 14 maado oo Qur-aanka Kariimka ku jiro. Iskuulkan waxbarashadiisa aada u sareysaa, wax badan waan baraa. Macalimiinteena waxay iskugu jiraan macalimiin Turki ah iyo macalimiin Soomaali ah iyo macalimiin Carab ah. Macalimiinteena aad bay noo caawiyaan, aad ay u fiican yihiin. Waxbarashadeena aada loogu dadaalaa. Aniga waxa ahay boardingka dadka jiifsada. Dadka oo boardingka jiifsada habeenkii waxay imaadeen study time waqti la hal saac bar iskuulkaan arkeenaa, waxa ku akhrisanaa. Subaxii xataa qur-aanteema haysanaa. Aada waxbarashadeena macalimiinteena ugu dadaalaan, aada u fiican yihiin. Iskuulkeena saa ujeedaan waa iskuul yani u dhisan qaab fiican oo yani waxaa ku dhiganaa oo si yani qabow oo dhibaato ku jirin.
My name is Imran. I say Kiblanoma School Turkish.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sumayaa lidhahaa, anina form 3 ahay. Anaga iskoolka Turkiga aada, Kiblanoma Turkish School aada. Anagoo inta iskoolkan waxaa barano 14 maada baranaa. Munaha waxaa baran oo diintana waa baranaa, xadiidtii waa baranaa, nebiyaash sheekadoodii iyo waxooda waa baranaa.
Maamulaha dugsiga Kiblanoma, Cabdulaahi Koog, ayaa telefishinka Somali Cable u sheegay in dugsiga ay 33 macalin oo u kala dhashay dalalka Soomaaliya, Turkiga, Tanzaniya, Masar iyo Kenya ay barayaal ka yihiin. Wuxuu sidoo kale sheegay in dugsiga ay u dhammaystiran yihiin agabkii ay wax ku baran lahaayeen carruurta Soomaaliyeed kuwa ajnabiga ah ee wax ka barta. Wuxuuna sheegay in 400 oo arday ay wax ka bartaan.
And now we set our schools, we have started education in our schools. We have primary, grade 1, 2, 3, 4. We have intermediate levels, grade 5, 6, 7, 8. And also we have secondary level students, which are Form 1, Form 2, Form 3, Form 4. And also we have kindergarten, two classes for the kindergarten, whose ages is between 3, 4, 5, 6 year students. We bring a Turkish teachers for kindergarten. In our school, we have 15 Turkish teachers. There are 18 Somali teachers, also some teachers from Egypt to teach Arabic, and also teachers from Kenya we have. They are teaching their subjects. In our schools, we have three laboratories: physics, chemistry laboratory, and math and physics laboratory.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.